Iyadoo ayse soo tarayaan baaqyada ay dirayaan dadka haldoorka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan colaadda beelaha walaalaha ee ku dhex maraysa deegaamada Wadaagsimo iyo Xaysimo ee gobolka Sanaag, ayaa wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta ku dhex martay deegaanka Buuraleyda Wadaagsimo iyo Xaysimo ee gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa si weyn u muujiyey sida uu uga damqanayo dagaalkaasi, dhibaatada ka dhalatay colaadda, isagoo ugu baaqay dhammaanba dhinacyada inay si deg dega u joojiyaan dagaalkaasi, isla xakameeyaan, islamarkaasina ay qaataan nabad buuxda. Waxa uu xusay in bulshada halkaasi ku nool ay yihiin dad walaalaha wada dhashay, islamarkaasina wadaaga deegaan iyo nolol, taasi oo muhiimad gaara siinaysa taasi oo muhiimadda ka dhigaysa in laga fogaado colaadda lana xoojiyo wada noolashaha bulshada halkaasi ku dhaqan. Sidoo kalena waxa uu carabka ku adkeeyey Maxamuud Warsame Jaamac in dagaalku aanu lahayn wax faa'iide ah, balse uu sababi karo khasaare naf iyo maalba leh oo aan la mahadin, islamarkaasina aanay habbooneyn in dadku ay si macno darra ah ugu dhintaan dagaalkaasi. Maxamuud Warsame Jaamac ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday halkaasi, isagoo dadka ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryay inuu boogadhayo. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo taraya baaqyada nabadda ee loo jeedinaya beelahan walaalaha ee diriirtu halkaasi ku dhex martay, iyadoo lagu baaqay inay dagaalkaasi joojiyaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dadaal dheeraada ugu jirto sidii arrintaasi nabad waarta loogu dhammayn lahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.